Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkiin oo idinla wakhtigu ha idiin wacnaada kaliya laab. Saddex nin baan doonayaa maanta inaan saddex eray idhaahdo. Nin waxa weeye guddoomiyaha ururka ka ah, waa Maxamuud Xaashi. Ninna waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib. Ninna waxa weeyaan xildhibaan Guruuje. Saddexda waxaan iskugu wada keenay meel si aanay saddex keliiba iga qaadan, hal keliibo keliya taa ay ku koobnaadaan odhaahdoodu. Waxaan markaa ka koowaad ka dhigayaa ee aan ereyga odhanayo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu ku tukadaan u malaynayaa salaadii iidda Boorame, caasimadda gobolka Awdal ee Somaliland. Wuxuu yidhi malaha khudbadda waxaa khudbadaynaya, saan filayo, magarasa sheekh albeledka, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Suufi. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi ha laysku sii daayo, waa xaq in maxaabiista laysku sii daayo. Horta waa xaq in laysku sii daayo oo 400 ee maxay ahayd tooleyan ay yidhahdeen waanu haynaa. Anugu mama malaynaya inay hayaane, iyo ilaa maalintii Somaliland tagtay 4000 ee laga qabtay iyaga in la isku fasaxoo la yidhaahdo, ma garanaysaa, de anigu hadday dee 300 say sheegayaan hayaanba, 300-dii 300 in loogu bedelo, saasaa yar wanaagsanaan lahayd, oo waa xaq in laysku celiyo maxaabiista. Waxaa kaloo xaqoon xasuusinayaa Maxamuud Xaashi, hantidii qarankan aad ka qaadatayna inaad celiso waa xaq iyada qudheedu. Xaq wuu fara badan yihi moogta. Lacagtii Xunba Weyne inaad celisaa xaqa, oo tii airportka Kuwait inaad celisaa xaqa, oo tii madaxtooyada intaad joogtay inaad celisaa xaqa. Intii aad cuntay way igu siibatayba dee shacabka oo isaamaxa dheh. U sheeg dadka, waxaad ku tiraa war isaamaxa, Ilaahayna isaamax dheh, oo Ilaahayna saamaxaad weydiiso, si ay dee yoomkaaga dambe ay magaranaysaay wax kuu anfacdo saamaxaadda ummadda hadday ku saamaxdo. Ta labaad waxaan odhan lahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib wuxuu yidhi tuug fooqyo waaweyn dhisatay. Kuwanaad la socotaa talo waa maxay? Ma magac kalaad u bixisay? Waxaan xasuustaa Hargeysa innagoo joognaa ayaa nin beentiisa laga yaabay. Markii beentiisii aad dadku uga yaabeen ayay yidhahdeen, "Waar Ismaaciilow, ninkani de wuxuu sheegaya maxaad u aragtaa?" Waxaan ku niyo de magac kale inuu bixinaynaa. Bahashu markay farabadato ween bay isku beddelaysaa baane. Been bay ahayd markii hore, markay laakiin si xad dhaafto ween bay noqonaysaa. Markaa Maxamed Abiib waxaad leedahay, maxay ahayd tooley, nimankani tuug maaho, waa ruug, oo halkii ta'da unbaad kala xishoonaysaa. Markaa ra' baynu u bedelaa, ruug baynu ka dhignaa. Adduunyadani waa shalay iyo maanta. Shalay toole, Maxamedow, markii aad ololeynaysay, halkaad ku ololeynaysay iyo aragtidaadaba dadku way arkayeen. Maantana halkaad joogtay iyo aragtidaadaba dadku way arkayaan. Qarankana ninna inuu ka shaqaysto uu u yimaadaa, ninna inuu u shaqeeyo u yimaadaa, waa labadaas. Ugu dambayntii waxaan erey odhanayaa xildhibaan Guruuje. Xildhibaan Guruujena waxaan leeyahay wuu saxsan yahay, dadkaa qaldan. Waayo xildhibaan Guruuje wuxuu yidhi waariyaan in lagu gelin buu yidhi, maxay hayday doorashada. Dee waa runtii xildhibaan Guruuje. Yaa isha u kala qaadaya haddii la yidhaha il baa lagu gelaya? Soo halkaa hal cod ku waayi maayaan Waddani? Halkaa soo hal cod ku waayi maayaan Waddani haddaad tiraan il baa lagu gelaya? Yaa isha u kala qaadaya dee isaga? Markaa waa in commissionku uga dhigaa dheg inuu ku gala dee isaga oo kale, Guruuj oo kale. Hal degdegka gale ha la yidhahdo ilaa ku galaan, laakiinse isaga in dheg looga dhigo, haddii kale waa.